JK wuu iska hadlaa ayadoon la dhihin shaqadaas hadday wanaagsanaa lahayd oo darajo lagu gaari lahaa ama la dhihi lahay maanta wallaahi bilaahi xidigaa lagu safaa, qofaan aniga qof aniga horey ma jiri lahayn. See 7 san adoo u shaqaynaysay xanuun ku haayo lagu dhahay inta seexo, anagaa daawo ku siinaynaa, oo aad tiri, "War dhakhtar maa tihiin walaalayaalow? Dhakhtaraan rabaa inaan aado." Maya, shaqadayda muhiim waaye inay ii qabsanta maanta. Aniga caafimaadkayga muhiima ku aha. Adiga waa cunug shali la keenaya ninka saas oo macnaha aniga oo iyo attack gareenayo. Waa fikiri marka, waxaan dhahay ninkan ku dhahay, "Shaqada ka joog, ma imaa kartid, shaqa ma kuu taala meeshaan." Ilaahaba kuu soo diribo. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Wallaahi 5 bilood way hadda.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ninkii JK ahaa ayaa cabasho fara badan social media la imaaday. Waxyaabo fara badan ayuu ka sheekeynayaa. Kambaniga asiga gacantiisa uu kusoo aas-aasay ee Astaan TV ayaa maanta heer waxay maraysaa in asiga ay shaqada ka ceyriso. Sababo jira awgooda ayay sheegeen in shaqada ay ugu ceyriyeen. Asigana wuxuu go-aan ku gaaray inuu aflaan turjumistii oo dhan iska dhaafo, uu ka tooba keenay oo faraha ka qaaday. Wuxuu leeyahay, anigoo xanuunsan oo sakaraada oo meel yaalla ayaa 15 maalmood shaqeeyey. 15-kii maalmood aa shaqeeyey ayaa lacagtayda layga kala jartay. Meeshii la rabay in bishii dhan lacagteeda lay wada siiyo, ay yidhaahdaan maadaama ninkan legend uu yahay oo meesha waqti badan kasoo shaqaynayay. Bal waxyaabo fara badan ayuu sheegayaa, idinka hordhici maayo. Bal muuqaalkiisa iyo qisada uu ka sheekeynayo xanuunka badan ayaan isla daawan doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysa ana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo. JK sheekadiisa ayaan isla daawo doonaa iyo waxyaabaha uu ka sheekeynayo. Wixii afkaar iyo ra'li adiga kaaga baxa, bal dhinaca commentiga nagula wadaag.
Soo dhowow JK, waxaa marti ku tahay Xirfadle Podcast.
Wallaahi horta magaca Cali Jeylaani waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay wallaahi Cabdilcasiis Cabdullaahi really inaan hor fadhiyo maanta podcastiga liigu casume. Maasha Allah, wax walba niyad samiyaa lagu gaaraa. Cabdicasiis, waxaan hubaa horta dad badan inay dhahoyin Cabdicasiis really hal mar dhac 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 sisku isku gaari. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay niyaddaa la fiiriyaa. Horta sax waaye igaarkayga sida as sheegay Cabdilcasiis, dadka aas aaseen turjumaadda aan ku jirnaa, balse shirkad walbo intay kuu baahan tahay aabow waxay leedahay yaa na kala kici saan waay kida waay. Markay kala kacdane, "Who are you?" ay ku leedahay, sida Ingiriiska camal, "Who are you?" I'm see rabtaa. What you mean? My what you mean ma ahe, what you wow dheh haddii rabtid adi. Who are you? Ja, waa kala kacdi iida, waa kala kacdi, waxba ma kaaga baahna. Kowna haddii dhahdid, "Warniyow, aniga cawada waxaan rabaa beer dhilmaanya inaan ku casheeyo," wallaahi bilaahi waxas isku dayaa beer dhilmaanyo inas keeno. Macquul manaqee beer dhilmaanyo intiiskuu baahan yahay waa keenaa usi waa dadaala beer dhilmaanyo inas keeno. Haddis danta kaa gaarane horta sida sheegayseen waaye. Adduunka markii 2 sano shirkad aa la shaqaysid, shirkadda maxay ahayd, maxayse uusan gaarsii qofkan waxay yeelanee macnaha ama naag hadday ahaato ama nin haddis ahaado, wuxuu yeelanaa spirit kale. Waxaa laga dhigaa inta 7 sana usoo shaqeehey waa lagu gaadaa, ilma yaryaraa lagu keenaa oo heebtooda ah weliba dad kale maaha. Tababaraa lagu dhahaa maclimu, maasha Allah, adi macalin aad tahay. Markii tababarti tahay ilmaha la weydiiyay maxay siin haa ama wax niga dhumaa maya, laakiin waxay ka maqan tahay wili ay ka maqan tahay. See rabtaa inas yahay ninkan ilmaha adiga farsamo iyo hadal leh barti, laakiin meeshaan heybad Ilaahay ku siiyaa jirtaa.
Iyo cod halaasi oo la jecel yahay.
See waaye? Adiga yaa See waaye?
Oo dadku is iloobeyn.
Adduunkan horta wax meel lagu gaarayo xishmad waaye. Cabdicasiis, dadka dhan si adi aad tahay leh hadday ahaa lahaayeen shirkadaha ay yeela lahaayeen.
Wallaahi waa ku hor fadhiyaa, ma iga aha, waa soomanahay. Niyad saafigaaga iyo saa u jeceshahay qofka bini'aadanka inaad muujisid wuxuu yahay. Laakiin ayaga kow inti shirkadda asaasi asaga adiga waxasku siihaa bisteki usi cambuulo soconaa. Wallaahi bilaahi adi bisteki isku cunsiinaa. Shirkadda markay kala kacdo bistekiga waa lagu bedelaa. Marka adi Cambuulada adaa lagu siihaa, bistekiga usaa cunaa.
Adaa cambuulada.
Marka horta wax walbo waxaa ka horeeyo ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab.
Baaba, waxaan rabaa, waxaan dareemaa in lagu dulmiyey inta Inta aan u gudbin.
Zaid. Sax.
Markii ugu dambeysay waxaa la shaqaynaysay asala u shaqaynaysay muddooyinka ugu dambeeyey.
Sax.
Meeqa sana la shaqaynaysay?
7 sano.
7 sana la shaqaynaysay. Hadda yaa la shaqaysaa?
Wallahi hadda shaqada dhanba waaba iska dhaafay baare. Markii anoo shaqeehoyo oo xanuunsadii liidhahay inta jiifa annagaa daawo ku siiheynaa, adi dhakhtar maa tahay? Ani waa xanuunsadii, dhakhtaraan rabaa inaan tago, inta seexo anaa daawo ku siihaa haddii ay dhahdid, dhakhtaraa tahay mooho. Marka waxaa maqli jiri waan daadshay aa joogan hadda waan daadshay shirkadihii waay. Marka dulun aad u weynay i dulmiyeen, laakiin Ilaahay wuxuu igaga dhigay macnaha faa'iido. Waa fikiray markay i dhaheen macalin Jekey shaqada bes waay, waa lagaa fariisiyey. Anaa fikiri wallahi ko waa naxay runtii, macnaha ciyaalaa kuga xiriira, waxbarashadooda, guri kiradooda, wax walbo waa naxay wallahi. See 7 sana adoo u shaqaynaysay xanuun ku haayo lagu dhahay inta seexo anagaa daawo ku siinaynaa, oo aad tiri war dhakhtar maa tihiin walaalayaalow, dhakhtaraan rabaa inaan aado. Maya, shaqadayda muhiim waaye inay ii qabsanta maanta. Aniga caafimaadkayga muhiima ku aha adiga? Waa cunug shali la keenaya ninka saas oo macnaha aniga oo i ataag gareenayo. Okay, waxaan dhahay aniga haddii shaqadaada ay kuu daran tahay, aniga caafimaadkaygaa daran. Waa kasoo tagay. Dhac waxaa lii soo diri warqad, adiga shaqada waa lagaa fariisiyey, ogow shaqada ma imaa kartid. Ugu horreyntii wallaahi waa naxay, waa ka xumaaday. Waxa habeenkii aan fikiray 30 sano, 30 years, Cabdicasiis adiga ma jirtida umaleeyaa aan shaqadan soo haayey. Iska dhaafee sar inaan dhisto, hal mooto bajaaj ma qabo, ma ka keenin.
Wax liibaana ma lahan.
Wax liibaan ma laha. Waa fikiri marka waxaan dhahay ninkaan ku dhahay shaqada ka joog, ma imaa kartid, shaqa ma kuu taala meeshaan, Ilaahaba kuu soo diribo. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiiru bilcibaad. Wallaahi 5 bilood waay hadda kirano waxaa iga bixiyo asxaab, biilna anigaa magaalada ka xoogsado. Alxamdulilah, wax dhibaata ma qabo. Shanteydii waqtiyaan dugtaa. Shaqadaasoo dhanba Ilaahay waxaanba aan ka bariiba inas Ilaahay iga madoobeeyo. Barkee waxaa jiro mutakabir wax la dhahayo. Laba beri qofkii macnaha laga dhigo agaasime mutakabir adiga kugu tumanaa. Maanta anagiina haddii la dhihi lahay yaa halis aruursado, shirkad hala furo, qof adiga macnaha kula jiraayo male. Ninkaas oo waxaa loola jiraa oo shirkadda iskale ama shirkadda mas'uulka ka ah, adini waa khaldantahay inoo maa iska shaqaysatid. Dulli maa ku shaqaynay marka, dulmi maa ku shaqaynay marka. 7 sano haddaan kuu shaqeey maxaan kaa mudanahay marka?
Respect in lagu xushmeeyo.
Maba lahaba. Shirkadaha dhan waa hal shirkad kama hadlaya. Shirkadaha dhan hadda magaalada taagan shirkad aana usoo shaqaynin aana kala kicinin male, Cabdicasiis. Oo maclimuu maclimuu lii dhahayo markay dantooda gaaraan ay ku dhahayaan "Who are you?"
Ma isleedaha marka hore waxa laga shaqeynaya wax fiican ma hayn?
Waa taan ku fikiray.
Sida turjumaadoo kale moto waxaan xasuustaa aniga markaan yaraay, Allah u naxariistay Cabdixakiin Alfiqi saaxiibeen oo Raadi Baadir noogu imaan jiray. Waxaan arki jiray magaalada Muqdisho oo dhan oo qofkii hadlaayo amba sida Ajakas ugu hadlo amba sida Jeki ugu hadlo oo la leeyahay ya Ku dayashay ahayd.
Macnaha ku dayasho waay.
Xilligaasna inta badan caruurtu shaleemooyinka aadaan dugsiyada dhibaata ka haysatay. Waxaa la dhihi jiray Dugsi waa loo gambi jiray.
Wallahi dugsi waa loo gamba jiray.
Taas qudheeda inay saamaysaa laga yaabaa.
Wallahi saameyn waa weyn. Saameyn waa weyn. Xataa waxaa dhacday xilliga maxaakiimta ilmaha Say u dhahaayeen, macnaa anaga naga maqlaayeen, "Gee geeye hala gube, meedaa la wadaa." Ikan dhinacay ka socdaan, "Geeye geeye hala gube," ay dhooyin. Yaa marka dhibaatadaas keenay? Anagaa keenay. Laakiin waqti badan aan dadka macnaha soo boorinay, waxyaabo badan hal dhinaca in laga fiiriya ma ahan. Waa soo boorinay dadkii xoogaa yar. Waxaa jiray cabsi cabsi, waxaa jirtay waxa waa dadaalnay, adiga waa ka bixinay dadkii wixii.
Macalin, waxaan rabaa marka laga hadlayo xirfadan turjumada filmaanta aflaanta, maanta qofa adiga ahayn wax laga weydii lahay ma jiro.
Sax waay.
Hadday sharaf lahayd, hadday sharaf la'aan lahayd, haddii ay dhaqaale iyo haddaysan lahaynba, waxa bay lahayd. Xirfadan inta aad kusoo jirto maanta, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed dhihi lahayd? Ma ku baraaruji lahayd inay turjumaad hadda bilaabaan mise xirfado kale raadiya dhihi lahayd?
Wallaahi aniga ahaan horta intaan ku jiray waa 30 years, 30 sano. Khasaara maahane wax faa'iide ah wallaahi kama hayo, wallaahi. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu ku abuuri karaa milkaatibiin. Ereyga afkaaga ka soo baxayo waa la qoraa. Adigana waxaad noqonaysaa markaad turjumaan aad gasho qof MP3 meel laga damiya lahayn. MP3 haddii meel laga damiya lahayn, maanta dhan waa iska qaylinaa.
Recording waay.
Ha, wallaahi bilaahi, maanta dhan waa hadlay. Aniga iyo Ajakis, wallaahi bilaahi, saaxiibkeyga, waxaan aragnay filin sa ugu jirnay filinka 9 sac camal inaan dhammaynay. Xamar weyna usoo soconaa, firoman ka shaqaynayna, Cabdixakiin Alfagi. Ina afkayna waa iska hadlooyaa bis, waxaan ku hadlooyna iyo wax kale ma naqaani. Jaa hadalkiiyaa nugu bati, saa u hadleyni u hadleyni, warkii afkiyaaba qaatay Cabdicasiis babababababa, waa la iska hadlooyaa. Asigii waa qoslooya, ana weydino, "Adi maxaa ku hadlooysaa?" Ani asigii yaan weydino. Allah yarxam. Macnaha hadalka markuu kaa bata, adiga naftirkaaga afkii baraatiga uu sameeyey bes waa iska hadlaa, maanta dhan waa iska hadlaa, mobile jini ku dhaca camal keligiis.
Xadiiska nebigana wuxuu ahaa wax khayra ku hadal amba iska aamus.
Wallaahi marka taas aniga horta waxaan ula talinaa, wallaahi alcadiim, maanta JK wuu iska hadlaa ayadoon la dhihin. Shaqadaas hadday wanaagsanaa lahayd oo darajo lagu gaari lahaa ama la dhihi lahay maanta, wallaahi bilaahi, xidigaa lagu safaa, qofaan ani qof ani iga horey ma jiri lahayn. Maanta waxaan ahaan lahay macnaha abaanduulan ahaan lahay.
Number one.
Number one. Laakiin inaysan faa'iido lahayn, waxna meel kuma dhigmaayo. Ko wax faa'iida maanta aad leedahay, xataa faa'iida keliya waxay tahay in xoogaa yar aa caan noqonaysid.
Lagu salaamayo bis.
Lagu salaamayo.
JK waa kaasaa baaba.
Waa macalin JK, macalin JK, salaan sanuud la'aan waay, salaan sanuud la'aan waay.
Marka salaantaas le waay.
Salaantaas oo sanuud la'aanta weliba waa lagu salaamaa, waa lagu wareysanaa, waa adiga waa lagu marxabeynaa. Marka ugu dambeysa waxaa la dhahaa, "Macalin JK, kaali hal selfie."
Ila gal.
Ah, bes selfigaasaa la gashi, waa ku salaami, waa kaa tagay. Faa'iidada intaas leh waa, Cabdicasiis.
Wallahi JK, muddaan ku aqaanaa, qof qalbi fiican, dadka u istaago, kibrin isla weynina tahay. Xilliyadii aflaantan lagu guda jiray turjumaadda, xilli waxaa jira dadka dhexdooda dahab ah ka eedeen oo maanta marka qof had dadka caanka waa bateen. Laakiin waxaa xasuustaa ayadoo V Roma marka aamanuu iyo meeshaan la yimaado iyo la dhihi jiray, "JK ma aragtay?"
Ajakis ma aragtay?
JK ma aragtay? Ajakis ma aragtay?
JK ma aragtay? Jerry ma aragtay in la dhaho.
Ha. Dhibna ma lahan, waa isbedelo badan tahay.
Sax waaye.
Intaa ku jirta aflaanta, maxaa kugu qosol badnaa oo aad la kulantay?
Wallaahi aflaanta horta waxaa waxyaabo badanaana soo mareen, laakiin waxaa igu qosolka badnaa, igu taariikhda badneed, nin naag la dhuumahayo oo zabuuka waaye, oo zabuukan u hadlayay, naagow la dhuumanay. Habeenkaas habeenka horeeyi anigaa naag la dhuunti, tabtii ani aan ula dhuuntiis oo zabuuka naagta ula dhuunti. Filinka markiin ku sameyna, naagtiisa oo macnaha ay soo gasho guriga, asaga xanuunow sheegtay, laakiin aniga xanuun ma sheegano, tuugaan sheegtay. Tuugaa soo galay, dharkeyga dhan waa xadiyo, naagtii gudahay ku jirtaa, naagteediiyaan banaanka u buriyooyaa, tuugiyaan ku dirooyaa. Macnaha Qisadii markii gurigeyga laga fiirsaday, maliga waalin baari habeenkii markii hooyadii la dhahay filinka osbuka adimu hadleyno haa shalay aniga ma ahaninoo qoftaa tuugta oo tuuga u diraysa oo dhehaysa tuugey dhar dharas aduursaday, filinkaaga waa daadsan yahay. Marka anaga xoogaa yar waxaan ku roonahay, Cabdicasiis, markiina la qabto firq firq ma dheheyno. Haa wallahi abaayo waa dhacday qisadaas iyo tan markay isugu imaaday, abaayo waa dhacday afkeyga markii ay ka soo baxday, waa liigu shubi abbaa, waa liigu shubi. Bahda weyn waay, ilmaha waaweyn dhashi ana jk ika hooyadad. Marka waxaa waaye waxyaabo badana isku imaadaa. Filinna haddii la dhaho, Cabdicasiis, wallaahi bilaahi tallaahi been ma ah markii lagu dhahay saadsi waay. Waxa adiga aad markaas u hadlaysid badi
Waa dhacayaan.
Waa dhacayaan.
Waxaan rabaa inaan mid kaa xasuusiyo. Filmaan waxaa fiirsaday aad turjumayso oo aad leedahay annaga waa nagula shaqaystay, wixii rabaa nagula gaaray, maantana banaankaana la geeyey. Waatan hadda iga sheekinay shirkadaha.
Sax waay.
Meeqaa turjuntay?
Wallaahi bilaa wax badan waa shaqaynay, shirkadan waa usoo istaagnay har iyo habeen kan waaye, maantana banaankaana la keenay habababa tabtiyaa nagu dhacday. Wallaahi bilaahi tabtii adiga waxaa saadsatid oo ku hadashid markaan dhahayo waxyaabo badan in laga haraa fiican. Wallaahi shaqadan aniga waxaan arkay, Ilaahay igu ogyahay, habeenkii ninka aan u hadlooyo alkulista waay, se alkulista isaga dhigaayey. Shaqadiyaa dhammaatay, gurigeygaa imaaday, afartayda ciyaal bannaankay jiifaan. Wallaahi bilaahi islaanta waxay tiri soo saar, marka kuleelas ahay soo saartii la dhahay iyo bacmadoo waa soo roortay. Ilmaheygaan ka tagi marka ani ilmaheyga aan ka tagi filinka aan soo fasira ninka alkulistaane cunugiisuu ka tagaa, cunug dadoo qaadana adig. Taasaa igu dhacday marka inaa ilmaheyga ka ordo. Wax walba adiga aa samaysid, wallaahi bilahi Cabdicasiis, way kugu dhacayaan, laakiin waxaa waaye faa'iidada caanow noqday. Hadda caannimada ma bala jiri hooyba, laba jeera laba qofood iscayne waaba la qarxiba jaa caan waay. Heblaayo laba jeeray dhac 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 ka siinee caan waay. Wallaahi bilaahi caannimada anagana 30 sano waa soo rafaadeyni, waa soo rafaadeyni. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, siiba kuwa yaryar oo hadda soo korayo, wallaahi mustaqbalkooda inaysan ku dhuminin xirfadan la yiraahdo codaynta. Wallaahi bilaahi waanay iga tahay.
Hadda telefishinada amba xarumaha kambaniyaasha aflaanta codeeyo waxay haystaan qalab. Waxaan xasuustaa ayadoo codka gooni loo duubaayo, wixii dhan laysku aadinayo, microfono la qaybinayo, adig gal, adig gal, adig gal, adig gal leeyahay. Maalintaas iyo maanta ka waran?
Horta adduunyada maalin walba waa la hormaraa. Waqtigaas waxaan ku shaqay jirnay, waa xasuusataa adiga Alfagi membera ka aheyd, waxaan ku shaqaynayni portable wax la dhahayo, kaamirooyinka waaweyn, cajalka weyn geedka la gelinayo aa lagu shaqaynaya. Video aan ahayn ma anfici jirin. Laakiin hadda waxaa imaaday haddana meeshaas kulli subax camal ay adiga qaybtaada qaado, adiga qaybtaada, kulli microphone waa laisku dhiidhiibayay. Hal qof hadduu gaf waa lasoo wada celinaya. Laakiin hadda maba loo baahnaba, computer ha imaaday, adiga imaado, codkaaga gasho, heblaaya ha imaado, waa baxay. Laakiin cod waa kii hore, cod waa kii hore. Waxay doonaan hadday sameeyaan, cajalooyinkii hore soo qaad iyo codka hadda ugu sareeya maanta shirkad ahaan, runta haddii la sheego, cod ahaan Fambroja ugu sareyso. Cajalooyinkii hore Alfagi haddii la fiiriyo, codkaas aad shido iyo kan haddaa aad shido isma lahan. Si walba waa la sameeyey, waa la keeni waaya codkaas oo kale. Portable iyo geedkan marka ma islahan. Wallahi horta waa laga baxay ilaa iyo 9 saac. Aniga markaan bilaabanay, Cabdilcasiis, waxaan bilawnay filin bil inaa hal filin aan ku jirno, hal bil, hal bil hal filin. Waa lasoo gudbay 15 maalmood, 7 maalmood, 2 maalmood, hal maalmood. Alultim waxaa imaaday inaan fariisana 2 sac ilaa habeenkii 4 sac. Filimka ugu dheer hadda sida Bagban oo kale waxaan fadhiisanay 2 sac, waxaan ka baxnay 9 sac iyo bar habeennimo. Filimka Cali Dheere Bagban aaduu u dheeryahay, 3 sac iyo waa.
Marka hadda waxaa waaye jaa dadkan waxay ku soo gaareen waqti laba erey iska gasha iska bax, macalimiinta ayagoo fadhinin shaqada mala geli karin. Hadda waxaa waaye wixii dhanba waa iska fududaadeen, maasha Allah.
Markii aad shaqadan hadda aad ka shaqaynaysay isku dhacdeen, waxaa jiray dad fara badan, xarunta maamulay leedahay, waxay leedahay dad aad la soo shaqaysay leedahay. Qof kugu soo laabtay oo dib kugu soo noqday oo JK saas yaa la yeelin, Baaba JK waa baabihiyaa lala hadlo, qof ma jirtaa?
Wallaahi horta Soomaali badankeediiba, Soomaali badankeedii markaad isqabsataan qof waxaa arkay intaa laga soo baxaa, intaa laga soo baxaa, laakiin shirkaddan inaan macnaha xumaan aan ku sheegoynaysan umalaynin. Ismacishataa la dhahaa cunug yar waagii alfagi aan barayay sida loo hadlayo, aa meesha la keenay, maamul laga dhigay, waa isku dhacnay, waa xanuunsanaya eri meeshaan jeefo yiri. Wuxuu yiri shaqada waa kaa dejiyey. Waxaan ku yidhi amarkaas xagoo ka yimid? Amarkaas anaa bixiyo yiri. Adiga kaaba shaqaalaa tahay aan iri, amar ma bixin kartid. Wallaahi yuu yidhi amarkaas anaa bixiyey, cid kugu soo celi kartana shaqadan ma lahan. Marka isku halleen waxaan qabay madaxdii iyo maamuladii kale in ay cunuga dhahaan warniyahow maxaa isku qabateen JK? Lama dhihin. Maamulkan wacay, waxaa iri niyahow cunugaas saasuu yiri. Hadduu saas ku yiri adigaa aa cunuga la shaqaysan weysay, how okay, aniga maxaa qaladoon sameeyey? Tallaabo aan qaaday, amarkiisaa diiday oo ma ku raacsan tahay? Anigoo il i xanuunaysa inta seexa anigaa daawo kugu shubaaye, adiga ma ku raacsan tahay? Ma dhakhtar baa qofkan? Ishayda hadday wax gaarto yaa ka mas'uula? Maya, in aad amarkaas jibisa ma ahayn. Okay yaan iri, hadda see jeceshiin?
Wax laysla qabay ahayd marka.
Wax la isla qabay ahayd. Horyaanba ulboc kugu kutubaay ma jiro. Waa fiiriyey marka adiga 15 maalmood aan u shaqeeyey. Waxaan is iri maadaama bishaan 15 maalmood aad ka shaqaysay, lacagtaada sideeday kuu siinayaan. 15-kiiyaaba weli lacag liiga goostayba. Iska daa qof mas'uul ah inuu dhaho war ninkan shirkaddan wuu soo as-aasay. Aniga iyo Fu'aad Maxamed Xaaji Shiiqey, Cabdixakiim walaalkiisa soo aas-aasan shirkaddan. Iska daaya JK haddii qalad uu sameeyey xataa waa nin asaga shirkaddan 7 sano dhabarka u soo xirtay.
Aas-aaskii zero ka soo bilaabay.
Zero ka soo bilaabee, bal hala daayo. Cid tiri male. Way isku imaadeen, way wada hadleen. Meequu qaadanaya duqa? 700. 700 meeq qofoodaan ku keeni karnaa? Marka ma laga fikirin meesha aan ka soo bilaabay Alifaax maalaya. Waxaa laga fikiri 700 aa qaadanaysaa, shan qofoodaan ku keensan karnaa. Marka dabcan waa ku keensan kartaa, shirkadda adiga iskale xura u tahay, balse aawi qiimeyntii iyo aniga macnaha meesha aan kaala soo bilaabay adiga oo aad idhahaysa shirkadda adaa iskale. Ninka shirkadda iskale aa idhahay aniga shirkadda adaa iskale, JK, waxaad rabtid ku samey, hoos dhig ama kor u qaad, adiga kuu taalaa. Markii meesha uu rabay uu gaaray, wuxuu yidhi niyow fiiri, cunug inaad la macaamishiday ahayd. War cunug aniga iska daayee 30-ka sano aan soo shaqeeyey, 2 sano anigoo shaqeeyey xataa uusan i gaarin, hadduu i yiraahdo macnaha shaqada ka har, adiga amaa ka daba tegay ama intaad ii wacdo maclimuu khaladkaasaad leedahay waa ku ganaaxay, bil lacag la'aan ku shaqeey, ilan shaqada kaama buri kari aniga. Ama i tiri maya, cunugaasaa tiri haddaad la macaamili weyso maxaan kuu sameeyaa? Idan marka maxaa ii soo baxday in sheekada laisla ogyahay oo aniga meesha
Dhib ma lama ku dheeraahayno. Muddadii aad falaanta ku jirtay, filimaanta aad turjuntay, filinkaad ugu jeclaad filimku ahaa?
Filimka aan ugu Aan ku raaxaystay waxaa la dhahaa Temper.
Ku raaxaysatay.
Yackowa atoora ka ahay, anigana seerabtaan u hadlaay batuulada aawi cunugan oo hadda ka soo bilaabi booliska Alifaxmaale ani faceeso hooya ya alultim. Waxaa isku qabahaynaa ani iyo Yackow. Wuxuu ileeyahay mudana see rabtaa Gabadhaada anaa wati. Ay gabartey ma wadatay? Haa abo, anna habartaadaan soo wati. Gabartey ku tag, anna habartaadaan ku tegaa. Yaa dhib qabaa? Ninka habartiis lagu tagayaa dhib qabaa. Gabar waa la dhalaa moo. Wallahi filinkaas filin weyn waaye, aad iyo aad aadan u jeclaa wallahi. See rabtaa horta waa jiri jiri Cabdicasiis Saalax Dheera u hadlaayey, qof kastaa loo dhiibaya, laakiin see rabtaa ma ahayn waqtigaas. See rabtaa markiis Ajey la keeni fin la dhahay Singham, ani la dhahay ninkan adaa lagugu faatixiyey. Meeshaas see rabtaa ka noqday, see rabtaa meeshaas ka noqday. Horta waa la badan yahay see rabtaa, Dooro Dooro, Lelefo, adiga kii oo tukaha cunay qiiq dhahay, adiga waa la badan yahay, dad badanaan ku leeyahay meesha. Laakiin dadkaas hadda waxaa la siiyey ilmo yaryar, ilmo yar yaraa la siiyey oo asigii codkaba isku dhex dhacayaan, holof isku dhex yahay. Dadka waxay leeyihiin macalimuhu ninkan holof holofka saan see rabta u hadloo yaabay, iskayga dulqaata. Ani haddii dhimalaayba ma iga sabri leedeeno idinka. Hadda anoo nool iga sabrabe. See rabtaa qof kale aloo keeno, Lelefo qof kale aloo keeno, nacala waalidkiina ku yaala. Wallaahi bilaahi adduunyadan cajabkaaye. Wallahi waxaa layidhi habartaa haddii jinkaa adoosto awkey dheh kintumkaaye. Hadda waxaa waay unuka waa yaa Lelefo ala ala dad badanaa la keeni, laakiin jeeki camal haddii naqayan waa la arkaa cusi. Wallaahi bilaahi ninkoo jidaba waxaa sidii yaa nin adi naagtaada rabo gebetee hoo makaa yeelaayo see rabtaa abo. Marka Cabdicasiis ciyaarkeyga waxaa maku dheeraanayno, waxaan leeyahay Soomaaliyay meel weyn idinkaana gaarsiiyey. Haddana maasha Allah si toos ah noola wado adduunka. Qofka markuu duqoobo oo ciyaaraha ka fadhiisto wuxuu leeyahay xishmad gaar ah, annaga ma leenahay. Marka insha Allah shirkadaha kama rabno.
Waxaan kugu xushmaynaynaa, waxaan leedahay sheeka yar.
Sax.
Kaasaan subscribe kuu dhahaynaa.
Maasha Allah.
Muuqaalada kuu share garaynaynaa.
Sax.
Kaasaa kaa badan sheekooyin qurux badan dadkaaga oo la wadaagto.
Horta Cabdicasiis, sax waaye, sheeko yar keligeyga ma lihi. Horta dadaa shirka ila ah. Marka hadda waxaan ku tala jiraa mid aniga ii gaar ah inaan samaysto oo waxyaabo badan aan kusoo kordhiyay insha Allah. Taasna maalintii la samaynayo kulley adigaa number one ka ah biidni illah.
YouTube cusub inaad samaysato adiga aad leedahay.
Sax.
See rabtaa xataa waa loo bixi karaa.
See rabtaa loo bixiyaa be, wax kale male be. See rabtaa abo, see rabtaa loo bixiyaa insha Allah. Maasha Allah. Wallah Cabdicasiis, dadka dhan adiga camal hadday ahaa lahaayeen shirkada ani xataa waxaan isdhihi lahay dembiga iskaga jir kastoo yar intii ka dhimanaysid iska wad, ilaa Cabdicasiisa gadaalkaa soo riixoy. Ilaa haddii adiga dadkii meesha kula joogeenba oo qiimo iyo qaayo agtooda aad ka lahayd intii adiga aad kala kicinaysay, wallahi waa niijabe, waa fikri. War adiga fiiri, ciyaalaad leedahay, ninkan shaqada aad ka joojisay inaad ogaatid waa ciyaal inuu lahay, iskool uu ka bixinaya, kira laga sugooyo. Macnaha ma istiri adiga? Aniga wallahi mararka qaar markiin fiiriyo waxaan isleeyahay macnaha dadkan xoogaa yar muslimnimadooda macnaha say wax ka yihiin. Ilaan xadiisaa jiro, adiga naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaaga la jeclaw.
Walaalka hadduu qaldan yahan waa inaa gacantiisa qabataa.
Haddii laga khaldan yahana waa inaa qabataa.
Haddii laga qaldan yahan, haa.
Laakiin hadda uma xumi, maba ka xumiyo, ilaahaba iga madoobeyey shaqadaas, intayda kale ilaaha ii barakeeyo maasha Allah. Waxaan leeyahay marka ciyaalka dadaaba ku waalanayo dhahayo wallaahi bilaahi nus ma rabno mar codkayna telefishinka laga maqlo. Wallaahi waxaan dhihi lahay shaqo kale hala raadsado, taas mustaqbali aayad male, mustaqbali aayad male. 30 sano, laa ilaaha ila Allah, saanay bidaar noogu soo baxday markiin bilaabayne Shaaruukhan tinteyda laa ilaaha ila Allah. Marka tinteyda xataa waxaa aan ku cunay aflaanta. Idinkan waxaa idin dhihi lahay marka tintiinana ha cuninhay, shaqo kale raadsada. Wallahi wallahi shaqo kale raadsada. Meel haadka guuri hilib male, waraabihii uhoydo wax hubso. Haataad iska guuri meesha hilib ma laha.
Waa la feentay.
Ha wallah waa la feenti.
Haadaba ka guuribe hilib male meeshaas, waraabihii uhoyda wax hubso. Marka maasha Allah, haybad waa jirtaa oo macnaha hobbigaaga hadduu yahay gal baashaal ka dhigo, laakiin ha ka dhiganin shaqa joogta ah. Wallahi taasaan leeyahay ani, baashaalkaaga ka dhigo.
Laakiin camal kale lahaw.
Camal kale lahaw. Meesha weligaaga ha isku hallaynin, wax faa'iida a ka keenaysid male wallahi.
Saaka markii aan dhahay tiimka waxaan u imaanayay Baaba JK, waxay dhaheen yaa la baafinaa.
Yaa la baafi hooya, anaaba li baafi hooyabe, aniga naftirkeyga anaaba isbaafi hooyba. Markaan yaa baari, maasha Allah, horta alxamdulilah.
Sharaf ay noo ahayd inaad soo booqato Kobca TV iyo podcastigeena aan ugu magac darna Xirfadle. Xirfadaana muddaa kusoo caanamaashay. Wax walba oo qofka muddo uu ku jirana haddaysan wanaagsanayn amba uu asigu qalad ku arkay, way fiican dadka inuu uga dego oo yidhaahdo taladeeda qaata. Qof adiga kaa maanta kale oo tala laga qaadan lahayne.
Absolutely, wallahi ma jiro taas. Haddii la dhaho dhanka filimaadka af Soomaaliga in laga dhigo number one anaa ka ahay. Haddana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay howl kale ha ii sahlo. Meesha xaaraamayba iga tahay hadda kadib inaa oo meel aan fariisto wax codeeyo, maya. Ilaahay rasaqa meesha iga soo geli lahay meel kale.
Baaba, lambarkaaga sheeg. Waxaa jira mararka qaar lambarkaaga meesha kugu qoraynaa. Waxaa dhici karto dad inay kuu baahan yihiin oo waxaysiin lahayd waxyaabo kale u coday lahayd, ganacsi oo kale, dukumenti oo kale, dadku inay kula soo xiriiraan. Dad garasho lahaa jira xataa oo dhahaya war Baaba JK waxaa lagu jiraa Ramadaane, aan fiirino.
Maasha Allah, ma horta waaba waa sadaqada waa igu kacdaya 28 ilmo, laba koox iyo macal calanwadahooda waay ma baare tamiiko tamiiko le waay. Wallahi 28, alxamdulilah, gabdhayna u badan yihiin, alxamdulilah. Kolley waxaa waaye waxyaabo badanna waa soo aragnay, waxyaabo badanna waa noo dhiman yihiin biidni illah. Hadda horta hasho xabaan riixay ilaa iyo Algeria way sii socotaa. Ilaahay meeshay ay rabto sama Ilaahay ku geeyey. Marka insha Allah horta Soomaalida ma ku dhex dhibanayo ani, wallaahi bilaahi. Kii galaas biyo ii shuba, kii timir ii keeno, maasha Allah, alxamdulilah. Wax walbo waxaa ku habboon marka in qofka hal maalin wax la siinin walba in la dhaho JK miyahaa camal muxuu kaloo yaqaanaa aan u samaynaa oo meeshaan uu ka xoogsadaa, wallahi.
Xataa kambaniya shaqo sii karaa jira baaba oo magaaladan ku yaalaan, wax weyn maahan.
Insha Allah waa rajeynaa.
Weliba Qofka marka kambaniga adiga aad ka shaqayso, isbitaal aad rabto, qofka marka soo galo adiga aad receptionka joogto, Baaba JK arko, soo dhaweyntaas waa dhammaystiran.
Maasha Allah, wallahi hadda cisbitaalooyin waxaa jiro oo xayeysiin aan u sameeyey oo kala kaceen mararka qaar oo idhahaan, "Hay maclimow, intaas adiga iskale ya macnaha horumarka aana gaarsiisay oo xoogaa." Marka haddii meesha aan fadhiista kabaran bacjajiz.
Maasha Allah.
Ya dad waxaa jira oo hataa macnaha 3 sano 4 sano qoslin adi haddii ii imaada aan ka qosolsiile, qosolka kasoo foqo daawo ma
Daawo.
Ma insha Allah, Cabdicasiis, nambarkeyga horta waxaa waaye 8302106, 8302106. Waxaa waaye nambar caan ee waaye. Ilaahay ha ka dhigo nambarkii liiga soo xiriiri lahaa, lii dhihi lahaa, "Macalimuhu shaqan ku haynaa," oo codeen aan ahayn. Codeen ninkii ila imaa hooyo waa isceebeynin. Codeen ninka ila imaa doono, wallaahi alcadiim, Ilaahay dartiisaan u daayey, ma rabo. Qofkii ila imaa rabo codeen ha isku soo ceebeynin. Qofkii shaqo kale xataa liidhoo macalin JK miyaha tugtugtaan ku xoogso aan ka jeclahay. Cabdicasiis Reelo imaaw, labadoo kelmad dheh, sheeke yartag, lamadoo kelmad dheh, aa igu filan. Dembi halaas le inagu filanaado maahinay ama waxa bes waaye. Soomaali weyn waa imaqloosiin, xaaraamay iga tahay haddaa i aragtaa anoo microfon haayo wax fasiraayo, daalimaan ahay. Mar dambana yaan lii aaminin aniga sow Ilaahay iga saari. Horta cunugaas abaal waxaan ugu haayaa, inkastoo aan ka naxay markii shaqada ka joog asi dhahay, bes waa shaqa ma ku haayo. Habeenkii markiin xisaabtami, abaal waxaan ugu haayaa inuu Ilaahay iisoo hadiyeday inaanba iska dhaafabo.
Tilka alayaam, fiiri, maalin maalmaha kamidana isaga dagaal leeyahay.
Waa la dhahaa haddaaba la dhahoyaa, anagaa wax keensani nin waalan asaga 3 sano waa waalanaya le waa xirinaya. Igaarkeyga waa ana saaxiibkeyga waa, wallahi dhinacaan kasoo koriyey.
Wallahi.
Waa degaas.
Ninka deg ii dhahay.
Waxaa waaye waxaan waddo la wada maraya waaye.
May, maasha Allah, horta wax walbo waa insha waa riwaayad leh waaye, meelay ku eg tahay. Laakiin waxaan leeyahay aniga semberi in macnaha laba qofood markay isqabato sulux beennaas inaad samaysid. Madaxdana waxaa waaye sulux ma yaqaanin. Insha Allah Ilaahay ayagana ha ka dhigo kuwii oo xisaabtama.
Sharafay noo tahay inaad maanta marti ku tahay Xirfadle Podcast.
Maasha Allah, Cabdilcasiis. Maasha Allah. Soo dhawow baari.
Waa mahadsantahay.
Anaaba maanta faraxsan ba hadiiba janalkan weyn aan kasoo dhex muuqday. Maasha Allah, wallahi bilahi magaceyga waa weynahay. Janal weyn ma tegaynin, been maa lisu sheegaa? Wallahi alcadiim, janal weyn ma tegaynin. Janalada qaarna aniga maba tagaba, sababtoo ah weji furanaa la galaa baari, albaab furan ma la galo. Marka maasha Allah, Cabdicasiis.
Ramadaan mubaarak insha Allah.
Waa isla joognaa baari. Ilaahay ha kuu barakeeya meesha hadda aad taagan tahay meel ka dheeraan kuu rajeynaa insha Allah, sababtoo ah qofka bini aadanka hadafka uu leeyahay markuu diiradda saaro uu gaari rabana in ducada waxba adiga ha u tarin, u duceey Ilaahay. Macnaha meeshaan iyo meel ka dheer baari. Studio waa maalintii lii baahda lii waco.
Waa noo imaan kartaa, waa soo kafee, waa soo kafee doonan kartaa.
Laa ilaaha illa Allah. Maasha Allah, maasha Allah, igaarkay.